Sokay wax ka eegayaan nolosha. Waxaan noqonay Taiwan, may ahayd meeshii Thailand. Meeshan ay maaragtay ugu badan tahay fusuqu ugu badan yahay, ma aragtay? Waxa meeshaa lagala dagaalamay waa tacliinta, waa waxgarashada, wixii oo dhan marka lagala dagaalamay, dadkoogii waxayba iska noqdeen ba haddeed in loo safar tago. Markaad doonayso inaad soo tumato, diyaarad buuba iska qaadanayaaba ninkii lacag yar haystay.
Marka ummadda ma waxaad leedahay maanta madaxweynaha noqona iyo xisbiba xisbi ka fiican kumaba faanayna ee jiritaankiibaa ayaaba haddeeta dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dadnimo ahaanba jiritaankiibaa baaba ku jire? Ma saasa miisaashkaaga ku salaysan yahay?
Anu waa sidaaba, raggan mucaaridkii wada jooga, maaragtay, meeshuu doonaa ka soo jeedo. War waxaad kursi ku fuushaan, kursiga ma iyaa la wada kufsaday iyo dumar iyo rag, ma aragtay? Yaad doonaysa inaa maamuushin oo qalbiga iyo niyadda iyo maskaxdaba laga dilay.
Iyo dal wala fakri ah oo fakri
iyo dal wada fakri ah oo xataa dadkii waxbartay, ma aragtay? Eeg, waxbarashada markay cabsi kuugu biirto, xataa waxbarashadaada waad ilowdaa, mugta. Haddii adoo waxbartay lagu yidhaha war damiin baa tahay, waxba ma taqaanin, ma aragtay? Psychologically baad u dhimanaysaa.
Waan gartay.
Waxaad baratay baad liqaysaaba oo waxaad noqonaysaa un dirida halkaa fadhida. Marka dad baaba baaba'ayaba, dadkii baaba'ayay ayaa loo baahan yahay inay dib fikiro u keenaan siday dadkoogii halkan ugala hadli lahaayeen, ay u sheegi lahaayeen.
Ma suurtagalin ma noqonaysaa inaad Daaf intuu telefonka u qaadatay aad tidhaahid, "Warniyow, waan daalay, wax badan baad soo dadaashay, USNT waxaad samaysay wax aad iyo aad u fiican, inkasta oo lugaha lagu jiiday oo ummadda reer Jabuuti ay kuu qirayso oo hagardaamo lagu dhigay oo afar nin oo nin walba dhabarka laga taabtay uu ku garab joogay oo ninba dhinac uu ordayey oo turubkii khamaarkii wax u eg un lays hor waday oo ummaddii la jahawareeriyey, laakiin ummadda reer Jabuuti waxay tustay inay taliska naceen, waadigii ogaa siday u soo baxeen." Inaad Daaf intood la hadashay tidhaahid, "War Cabdiraxmaan Teegis u yeedho, ku-xigeenkaagaba ka dhigo, 5 sana adigu meesha xakun, shanta kalena isaga u saxeex, heshiis meesha ku gala. Niyow Daafow, sidani kuguma taageerayno, inaad tanaasul samay sidani maaragtay aan dadkeenniina kuma eegayno, dalkeenniina kuma eegayno, jiritaankeennii baa baaba'san, wakti baa naga lumay. Bal maanta haddana wixii waagii iyo isanta aad samaysay, bal niyow mar labaad sameeyo maanta ummadda reer Jabuutina ha kula aragta." Afar jeeroo horeba wixii dhacay waa la ogaa, oo Axmed Diini, Muuse Axmed, Maxamed Jaamac Ceelaabe iyo USanta, afartaa shantaa.
Maxamed Muuse Idris.
Muuse odayga Muuse Idriis kii soo dhigtay marra dhintay, Allah raxamo.
Haa, de soo kuma jirin iyagoo.
Uu ku jira, waan sheegay dee, Axmed Diini, Muuse Idriis iyo Maxamed Jaamac Ceelaabe iyo USanta waa afarta muufimooye maaragtay rajada ugu wanaagsan amba ugu dhow Jabuuti gaadhsiisay bay ahayd.
Why not? Inaad waa odhanaynaa, haddaan leenahay.
Ha, haddii iminka eeg Cumar Ibraahim waan soo qabanaynaa iminka. Hadduu iminka isna Cabdiraxmaan Teegis la hadluu yidhaa, "Waryaahe, waar hore u soco, adaa bahasha hayso, adaa noqon kara madaxweyne, annagaa ugu badan, lacagna waan haynaa." Hadduu isna halkaa uu ka daldalmo, wiilkii doqontii wiilkeega maaragtay lama ogolo uu ka dhigo, war waxba ma keenayno. War haddii nin walba ninkiisa u yidhaaho waaryaada, kolkaan sidaa u eegno dadka afarta qofe laleeyahay amba oqoon baa ku dambayso amba waaye aragnimaa ku jirta laleeyahay, waar isku taga afartiinaayo, isku tanaasulo oo war noo soo saara, haddii kale gebigiinaba nima rabno. Haddii la yidhaaho ummaddu annagaa tashanayna, walaalayo fursad baan ini siinaynaaye, isku tanaasulo, bal marna tusa midnimadiinna si aan wax u qaban karno. Bal arrintaa haddaan isku dayno, bal siday noqon lahayd? Barashan ma noqon lahayd aan wax ku bedeli karno?
Waan ku qasbannahay inaan Ismaaciil iyo afartiisa haysano. Xaq ma noqonayso oon kuwii kalena runta u sheegi weyno. Waan ku qasbannahay, dadkuna wadajir bay wax ku qabtaan, ma garatay? Ayaad maamulaysiin baa ku filanba. War 10-ka sanne ee soo socda, mariyaha iyo ariga iyo dameeraha Jabuuti iyo aydan iminka kusoo badatay iyaad kursiga ku sugaysiin oo doonaysa inaad maamushiin, muse dad dadnimo leh oo damqanaya inta hadhayba de iminka wax yar baaba hadhay inaad maamushaan?
iyaad maamulaysiin,
Kuwaasaan doonaynaa inaan maamulno. Dantiinu waxaa ku jirtaa inaad wada hadashaan.
Maasha Allah.
Baryaca oon ka baryaynana ma ahin.
Gal hawshaa waan galaynaa. Cid kasta oo na maqlaysana oo xisbi kasta ka tirsanna waxaan leenahay, xisbigiina waxaad ka sheegtiin shirka ugu horeeya ee aad kulantiin, kulankiina walaalahayow waxaad ku dhiirigelisiin cidda aad taageersan tihiin inaad tidhaahiin, "Fursad baan ini siinaynaa." Annagu maanta, anigu iyo adiga iyo aniga iyo adigu maanta waa noqon karnaa inaan liideer noqono, moogta?
Sax, waa run, waa run.
Laakiin waxaan fursad siinaynaa dadkaa naga waaweyn baan ixtiraamaynaa oon daba joognaa ee nooga horreeyey hawsha horteeya jabay, Waxaan leenahay waaye arag badan baa ku jira, aqoon baa ku jirta, adkaysi badan baa ku jira, dadaal badan bay geliyeen, sabir badan bay yeesheen. Marka inaanan iyagana niyad jebinin, annaguna aan dhibaatooyinkii iyagu ay soo mareen aanan ku dhicin ayaan u joognaa, laakiin waan noqon karnaa leader. Marka waxa aan rabnaa nin walooba halkaa naga daawanaya ama codkaa dhegaysanaya inaad gaadhsiisiin: waar doqontii doqoni wiilkeyga lama hooyo, wiilkeyga doqonnimo lama ogolo, ha ka dhigina oo kaaga un hore ha u dhigine. Waxaad qaymee hareerahaaga, xagga kaa horreeya eeg, waddanka godka kusii dhacaya arka. Waxaad ku daydiin dadka aad taageersan tihiin inaad u tanaasul sameeyaan. Xitaa kursiga hadduu waayayo, talada marka u horreeya hadduu waayo, marka labaad baad heli inaad ku
Inay waayaan, annagu inay waayaan, ma aragtay? Iminka kasoo qaad laba nin baan haynay, waxaan haynaa Mtx iyo Daaf, ma garatay? Inay kursiga waayaan oon annagu wax helno waa waxa ay yidhaahdeen iyagu, afkoogay ka yidhaahdeen. Halgamaayaal baan nahay, inay dadka isbeddel baan doonaynaa bay yidhahdeen. Ma isbeddel khayr qaba? Weliba isbeddelka isbedeladu dee mid walba lama yidhahay, mid khayr qabaa la doonaya. Inay kursiga waayaan iyagu, ma aragtay, oon annagu wax helno, horta waa ta ay doonayaan, waa aragtidooda siday aniga ila tahay de, because anigu inaan wax helo waxaa ka fiican inaan anigu kursi iyo nafteydaba waayo, laakiin taariikhdu ay hadho, dadkayguna hadhaan. Adduunkana qof kaste, adduunka ninka ragga ah waxaa la yidhi taariikh waa inaad ka tagtid de, wax khayr qaba. Laba midun baad noqon: inaad balaayo ka tagto oo lagu yidhaha laa xawla walaa quwata, inkaar qabahaas matuu nagu dhigay, iyo in la yidhahdo Ilaah hau naxariistee, waxaasuu noo qabtay ya.
Ma iminka hunguri baa laga tagaa baa layidhi, bugagii si kalaa loo qoray gaalada, dadka gaalada unbay ku hadhaa layidhi, maaragtay arrintaasi. Oo ninka raggi taariikh buu ka tagaa. Dadkii hore dhaqankeeniina waxaa la odhan jiray ninku amba taluu ka tegi jiray, amba xeer buu ka tegi jiray, amba ceel buu ka tegi jiray. Ceel kolka lagu leeyahay meel bannaan oon haba yaraatee biyo ka muuqan, isagoonan qalab haysan, isagoonan wax cilmi baadhisa oo cilmi lagu baadha aan lahayn ama mashiino, intuu qodo ayuu ceel ay biyuhu ka go'ayn oo qadiyadda dhan iyo gobolka dhanba ay ka cabbaan ayuu ku qodi jiray. Marka ninku waxaa la yidhi amba ceel buu ka tegi jiray, amba xeer buu ka tegi jiray, amba wuxuu ka jiri jiray magac, amba taariikh, amba gobay, amba wuxuun. Laakiin dadkii reer Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed maanta waxaa la yidhaha calool bay ka tegeen, hunguri bay ka tegeen, kontineerkii, ilmihii, lacagtii, khasnadii, waxaabuu ka sheekaynaya. Marka bal dee dadku dib ha iskugu laamaan.
Ma waa sax weeyaan, waa sax. Horta inay wada hadlaan oy kala gartaanna, ma taqaanaa? Waxaad aad u dadaalaysiin maxay tahay? 20 sano, 30 sano inuu Daaf soo dadaalayay, abaalkiisa anagu ma gudi karno. Reer Jabuuti, ma aragtay? Anigu midaan ahay waxaan u arkay, maaragtay, qof lagu daydo ya. Laakiin waxa weeyaan aniga shantii sano waxa ugu yar ay dadku qiimeeyaan waxa weeye xaafadaada, ma garatay? Xaafadaada 2 bilood biilku hadduu si kala noqdo oo shaqaynaysid, dib baad u xisaabtantaa. Maxaa waa siyaadada laba ciyaalaan leeyahay, islaam baan leeyahay, waa maxay? Maxaa jira? $500 ee siyaadadii maxay u baxaysaa? Waad xisaabisaa, mahay? Waar wiilkan yar baa ku bartay oo aad u jeceshahay oo kaa qaada maalin walba, dee habeenka dambe waad u fikiri. Wariyaa widey baad oranaysaa habeen walba waad iga qaada, kaleba igama qaade, lacag baa halkaa kasoo haraysa, ma garatay? Inay baartiyadu isku noqdaan waxbaa dhacay. Saddex jeer bay wax dhaceen. Muuse Idris iyo Santi bay haddana dhacday, hadday haddana socotaa, soo maaha?
Axmed Diinina, Axmed Diinina.
Axmed Diini baa ka wadaa iyo Maxamed Idriis markii la isku tegay iyo Santi, soo maaha? Saddexdii jeer xataa inay noo soo qoraan, saddexdaa jeer way noolaayeen, mahay? Saddexdaa annaguna waan caawin karnaa.
Horta midaan kaaga dhex dhaco, midaan kaaga dhex dhaco.
Inay noo soo dhigaan, ma aragtay?
Axmed Diini iyo Muuse Axmed ma isku jireen horta mise labay kala haayeen?
Dee waxaan ogaa way isku jireen iyo Daaf iyo
Waan gartay, haa. May anigaa dhan baa u fahmay inay laba jeera kala ahayd, laakiin labadoodaas la socday.
Inay isku jireen baan jeclahay, naadir. Anu Maxamed Idriis waxaan garanayaa, Daaf iyo partiyo badan inay is urursadeen waan ogaa.
May, is ururka maaha, waxaan ka wadaa markay abaabulkii ay wadeen liideernimada, ma Muuse Axmed ba iyaa hoga?
Waan jeclahay, naadir, ma hubo, waan jeclahay.
Okay, baan aniga oo dhan
soo jawaabay amba soo qoray. Marka waxa weeyaan, mataqaanaa, waxa weeyaan Nabi Maxamed wuxuu yidhi mu'minka laba hog laba jeer lagama qarino.
Waa run.
Waa xadiis simple ah. Daa wuxuu ka wadaa Nabi Maxamed waxa weeyaan waa inaad isxisaabisid.
Waa run.
Afka uun maaha isxisaabintu. War maxaa inagu dhacay? Qu'est-ce qui s'est passé à Djibouti? Maxaa Djibouti dhacay markaan wada soconnay? Waa in la qoro, mucaaridku fadhiistaan, waxa iyo waxaa badan, kuwa kalena waa inay soo qoraan annaga maxaa nooga soo dhex baxaya. Markay ka soo wada qoraan, mid kasta aan akhrino, godoloolo badan baa soo baxaya iyo hadallo badan oo lagu dhex tuuray oo beena.
Iyo jahwareer badanna meeshu ka bixi Oo maaragtay.
Laakiin nin kasta hadduu idhaa, mataqaana, waxbaa meeshaa naga gaadhay oo waan ogey oo waa nalagu dhex jiray. War yaa nagu dhex jiray? Insi iyo jin yaa nagu jiray? Yaa ku dhex jiray? Mid kasta afka markuu aamuso, xataa culimadeena ragga ugu waaweyn, Cabdiraxmaan Bashiir wuu yidhi waxbaa nagu dhacay buu yidhi.
Ninkaasi miyuuna sheegin horta jugtii gaadhay USNT? Si fiican buu sheegay.
No, wax tafaasiir oo Cabdiraxmaan ka bixiyay ma jirto. Eeg, waxa weeyaan, mataqaana, dadkeenu waxay ku maahmaahaan kala go kala lulashaa dhaafta. Mahmaadaas inay aada u khaldantaan u malaya anu. Mayd nin dhaawac ah oo dagaalkii xoog kuugu socdo oo 10 kilomitir ay xeradaadii kuu jirto baxsanaysiin, ma aragtay? Nin sakaraad ah dhabarka ma ku wada wadi kartaa?
May.
Si aad kan iskaga daysid ood inta kale u badbaadisid baad samaynaysaa.
Dhaawaca
Marka marmarka qaarkood kala lulashada kala go'aa dhaama.
Waan gartay.
In maaragtay baasha la isdhex wada maaha.
Ma aha.
Waxa weeyaan nin walba kalan xushmaynaya ka war wixii dhacay noo sheega, taariikh male bay yidhaahdeen waxba.
Ee Cabdiraxmaan Bashiir miyuuna sheegin? Bal hadalka maxaa tidhi?
May, wax badan saa uma macnayn waxaan anigu is idhaahdo maanta ii qoran oo odhan karo.
May. In ay waddo khaldan mareen in la
Daaf ka saxsanaa buu sheegay. Daaf wuxuu ka saxsanaa xabad quraatay ahayd. War ninkani ballan iyo axdi ma galo, inaga daayo warqadahana, shaqadeena han wadano.
Ha, labu nagaga saxsanaa buu yidhi, labo labo.
Halkaa waan maqlay
Foodkiina buu yidhi, tii foodkana in la fadhiista baarlamaankana u diiday.
Waka anu halkaa kale adaa igu daray, halkaa baan maqlay ahayd, ma garan inuu ballan iyo axdi lahaynna. Adhiga Jabuuti dhex socdaa yaqaan. Hadduu ballan iyo axdi leeyahay, mataqaana, adhigaynuba garaabo ma cunayna, caws bay cuni lahaayeen. Ha, marka waxa weeyaan labadaa shay baa la sheeg sheegaa, ma garan. Wax badan baa meeshan dhacay. Wixii hadday qoraan, at least yayna ka hadlin, hadday noo qoraan soo ma akrinayno, godoololo badan kama helneen oo ma dhahnen wallahi tx intan buu soo qoray, intan kasoo qaatay x, war intan ninka uu ku saxsana, kan kale intan, wixii intan inagu iskugu geegeyno ila waxa weeyaan maxaa la yidhaha, xiniinka aad wadatid maahina waa kalugula ag joogo. Maskaxduna ka aad wadatid maahin de ya.
Waa ta lagula ag joogo.
Ilaahay baa yidhi.
Dee waaba tii aan hadda ka hadlaynay, waaba tii aan hadda ka hadlayneen lahayn.
Waa shuuro iyo isku celcelin weeyaan
Tii aan hadda ka hadlayneen lahayn, hooyo wiilkayga doqonnimo lama ogolo inaanan noqon. Runta hanu sheegno qofka aan.
War xataa waxaan doonaynaa, mataqaanaa, TX messengerka laga heli, Facebooka laga heli karo oo su-aalaha la doonayo aan soo qiimayno dadkeenno daaf in laga heli karo, ma garata? Oo su-aalaha de su-aalada maaha baraabaraa iyo cay in ragga la caayo maaha, rag loo diyaariyo wax su-aalo loo diro oo
Anaaba qorshaha qaataba, bal de waan wadaayo.
Oo la sameeyo, maaragtay, qoraal aan samayno oon u dirno oy kasoo jawaabaan, maaragtay, meeshan waa easy, ma garatay? Runtiina ay sheegaan war waxay way naga khaldameen oo annagaa moodanay, qaladkuna dhib ma lehen ya. Waxaan waan moodanay, waxaan sidanay nala ahayn, say nala tahay, cid soo qortay miyaad aragtay adu? Waa 2013-kii ilaa maanta weli qoraalla maad haysaa?
Anu hal fidiyo baan hayaayoo uu Daaf leeyahay, ilaahow maqal, dadka reer Jabuutiyow maqal, anigu waa kaa emirde, halkaa baan iska taagnay, waana na diiday, waana naga cod batay, waa kaa wixiini halkaabaa lagu wadaa, guulo kama soo baxayso. Habase ahaatee inta la odhan lahaa iyagaa haddana wax diidan oo heshiis iyo nabadii horumar diidan, waan daba joogaynaa, laakiin bal halkan inigeeya aan eegno. Khudbadaabaan hayaa oo YouTube-ka kugu hayaa.
Haa, inaadan wuu yidhi sidaa, laakiin waxa ay isku diideen inuu isagu saxsanaayo in iyagu saxsanaayeen hadduu sheego waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaabaa raggii isku diidnaa hadduu idhaahdo, shicibka Jabuuti inaadan ma inay dabiidin.
Dee wixii la isku diiday wayba caddayd, Sikriyo. Waxay ahayd waar halkan ninkan han la heshiino, baarlamaanka ha fadhiisan, laba kelmadood bay ahayd: pas d'élection, pas de CENI. Baleeg. Pas de CENI, pas d'élection, ma galayno.
Taasi way sax, taasi wuu saxsanaa Cabdiraxmaan.
Ta kalena waxay ahayd heshiiskan uu leeyahay soo fadhiista oo afarta 10-ka kursi qaata oo meesha baalayga loogu yeedhayay. Dee waxaa kutusaysa kamaradii waan hayaa in Daaf 10 kursi laga kiciyo la doonayay, xitaa inaan sawirkiisa meesha laga arkin, laakiin haba laga kiciye, haddii wixii lagu guulaysto oo guul u dhalo, waxaan garan lahayn inuu dadkii kale ishayeyni u saxnaa, laakiin ha.
Dee intaa way dhacday soo maahayn labadaaba inuu Cabdiraxmaan Bashir inuu sheegaan xabad waan ogahay, anu xabadda kalena waa adiga adigu igu daray inuu saxsanaa Daaf waan garanay, laakiin waan saxsanaa, ma garatay? Waan saxsanaayo kol haddaan saxsanaa haddeed halkii iyo dadkii lama hadlayo, wax soconaya maaha. Maantay ka daran tahay 2013-kii. Wixii 13-ka ay ka gows qabsadeen, ma aragtay? Maantay kasii daran tahay.
Haddaan kaaga dhexdhex hadalka, raalli noqo, waan inaan soo gaabinaan rabnaa, wixiina u dheeraaday. Haddaan kaaga dhexdhex, hadduu maanta yidhaha Daaf coalition kalean samayn, bal hadday dhacdaba anugu waxba kama ogi, ma muxuu bal sawir ka bixi, muxuu samayn karaa?
Ayuu siduu wax u dhisi karaa Cabdiraxmaan Taygis hadduu ka tago, Bashiir hadduu ka tago, maadaama ay dadkii wax isku qabteen ee arrimi ay markii uu meesha bilaabayey xitaa waan hayaa qodbadihii uu Daaf yidhi, "Waar wiilkan yar Ismaaciil Cumar buu shaqeeyaaye, wiil aan ila da'ana maahina iga daaya," iyo la heshii lalahaa, waan hayaa. Marka hadduu maanta uu yidhaaha, "Waar dhibtaas ay soo gaadhay, hagardaamadaaba ay soo gaadhay, waan ka tagayaa Daaf iyo ninka Cabdiraxmaan Taygis iyo Bashiir iyo guul xulufada maaragtay jilicsana kolba dhinac wixii loo sheegay qaadanayso oo dad kalaan raadsanaya," hadduu yidhaaho, maxaa dhici karo? Wax ma soo saari karayaa? Ma dhici karaysa miyaa? Bal sidey wax noqonayaan?
Horta mid waa mid meesha taalla. Culimada la'aanteed halkan may soo gaadheen.
Waa run.
Anu culimada in Giire iyo talada laga saaro, Cabdiraxmaan Good iyo Bashiir iyo marnaba ma qabo hadday coalition dhacaysa.
Waayo aragnimo haddayna meesha ku jirinna, waayo aragnimo haddayna ku jirinoo.
Hadday ku jirin, iyaga wuxuu weydiinayaa, iyaga mid buu weydiinayaa, mid bay waayo arag ku yihiin. War taariikhdii Islaamka iyo burburkii way yaqaaniin, Qur-aanka iyo diintiina way yaqaaniin. Waxaan iniga baahanahay Qur-aanka iyo diinta iyo taariikhdii Islaamka inaad igu kordhisaan.
intaas
La taliyayaal halkaa fadhiya, wixii khayrana noo kala sheega, raggana soo urursanayo, ma garatay? Dee meeshan waa maamulaya, meeshan anaa maamulaya hadduu kasoo qaad lacala coalition baan samaynaya, anaana maamulaya hadduu yidhahdo, ma aragtay? Dee inuu keen waxa weeyaan haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, soo maaha? Caddaymaha adaga ku diidan tahayna noo keen weeyaan, ma garatay? Wixii aad ku dhaantana sheeg eed ogeyd. Jabkiisii markuu ka sheekeeyo uu yidhaha, "Tani iguma dhacdeen, raggani hadday sidan iyo sidan wax iila fahmayaan," ma aragtay? Waa lala arkayaa, soo maaha? Haye wad baa la odhanayaa de. Laakiin inaadeer waxa weeyaan waxa oo dhan ka horeeya waa wada hadal. Nin walba hadduu buur fadhiisto.
Mid kalea meesha ku jirto oo inadeer xanuun wax maaragtay qabyaalad ahoo waa arrintii Maxamuud Xarbi iyo dhex martay Xasan Guuleed, Xasan Guuleed iyo Maxamuud Xarbi dhex martay, oo laba nin oo midina dalool yahay, midina abgaal yahay, meesha markay timaado wax loolan iyo isxulufaysi iyo isxaqirid iyo isla weyni iyo isdhaafdhaaf iyo yaa meesha yimaado. Marka Cabdiraxmaan Taigis waanigaa kuu sheegay xaqiiqatan on waan hayaa codadkii Daafna, waan la hadlay mar, waar wiilkan yara Ismaaciil uu shaqeeya, Ismaaciil uu sameeyey, maad iga daysiinadi horwadiin. Wixii ka gaadhayna waan ogeyn, qodbadihii iyo se isku garab yaacayeen iyo kolkuu mid hadla ka kale siduu uga daba hadlayay iyo dee way caddayd bahashu. Deerbeebeduna way sheegtay, waxay yidhaaheen meesha waxba kama soo baxayaan, dadaan is ogolayn baa jooga oon anagu ognahay bay yidhaaheen. Sidiina way u dhacday. Haddii maanta lagu sasabo oo la yidhaha sidii Xasan Guuleed iyo Maxamuud Xarbi, waar la shaqee, waar waa walaalka, waar iska ilow wixii dhacay, waar ha kula shaqeeyo, waar isku tanaasula, haddii la yidhaaho, ma dhici kartaa inuu hodhow haddana maaragtay dee lasoo maro uunu haddana la kala jebiyo labadooda oo is aamini waayaan?
Waa wax waxa weeyaan mataqaanaa in lagu talo lagu jabay baaba ka roon talooyinka maaragtay cilada lala fadhiyo, ma garatay? In haddana aan dib ugu jabno ma ahayn khasaaro, waa inaan wax faa'iidnay. Iminka weysantii wax badan baan faa'iidnay, dadkii dhex joogana kas intaan anigu ka faa'iiday toban laabkeed bay faa'iideen. Goor walba cashar baa kuu biiraya. In lagu jaba meeshii lagu jaba kama dhigno waa la baaba'ay. Anu waxaan qabaa inuu idhaahdo, war markii hore guud baaba layga xakumay, soo ma ahayn? Ya inuu caddaysto warkiisu yidhahdo, war meesha anaa maamulaya, aan isku darno waxan, ha la isku yimaado coalitionyadan, ma aragtay? Ha la isku keeno. Markan inaan jabka inaga badbaadiyaan doonaya, culimadana loo yeedho, ma aragtay? Warkaagu markuu cad yahay inaad waxba ma xumaanayaan.
Dadkii baastoolad dadkii haddii maadaama baastoolada loogu hajabayo ood arkaysi, haddii qofkii Ismaaciil Daaf uu la heshiiye ee uu coalition noqdo, baastoolad loogu hajabo oo ninkiisi isagoon Daafba ku xumaynayn uu cabsi u sameeya dhibaatada oo uu meeshii u kala jebiyo, ayna waa nin la haystaba oo xorriyadiiba ay jirin, sidee la samayn haddana bal?
Oo hadduu cabsoonayo baastoolada intii lagu hajabo sokii maalintii kaleba soo fadhiista.
Ee hoy way ka lahaa.
Ha, ma jirto, inaadan cabsi ma jirto, ma garatay? Waxa weeyaan iyaga iska daaya, annagayba cabsina qabanayninba. Haddaan aragno walaalihii oo dhan u wada jeeda, ma garatay? Waana soconnaa yidhahdeen, adigu ma fadhin lahayd halkaana fadhin?
May, anagaana dhici lahayn.
Waan baxaynaa.
Anaa dhici
Laakiin waxaan doonaynaa war cad, ma aragtay, waxaan ku dhiman karno inay iyaguna sameeyaan, ma garatay? Ragganina waa afar tulkeena, waxba ma qaadi karaan, ma garatay? Ya waa afar weyn qoryo loo dhiidhiibto ilmaadeeradiiya. Markay runtu dhulku soo madoobaaday wiisantii hadday waxlaynayaan, markaasay waxlayn lahaayeen.
Waa run, waa run.
Maruu waxba tarin baa jirta markay raggu is arkaan, ma aragtay?
Xooggaaga marka la arko, wallaahi qoriga waxba ma tarayo, mid kasta wuu dhegaya qorigiisa.
Waa run, waa run, ha.
Haye, intaa way xidhayin, laakiin xooggii ninkii ka shaqayn lahaaye, abuuri lahaaye, odhan lahaa mataqaana waa inaan haddana colka waraf ma lagu dayay ya. Noloshu waxa weeyaan waa trials, waa inaad kolba ku eegtid. Way kuu socon weyday tan, halkii inaanad kambadhuursan oo tidhaahdan way socon weyday, haddana waa inaad shaqo kala keena. Haddaad adu keeni kari weydo, waa inaad heshay rag ku jiida. Eeg, aniga 5 sano rag hadday wax igala shaqaynayaan, ma aragtay, oon wixii natiijadii aan doonayna aan ka gaari weyno, waa qasab rag kalaan keenaya.
Waa saa wey.
Fikirro cusub baan keenaya, waan qasi, waxaan odhanaya war adigu halkan kan ka bedel. Maxaa dowladda loo bedelaa? Ministeryada, ministerada la eriyo, waa kalaa la keenay. Waxa loo keenay waxa weeyaan waa inuu taayirku rogmadadii ya oo stagnant oo aan noqonin, ma garatay? Waa inay partiyadu dib iskugu noqdaan, ay yidhaahdeen 6 sano yaa ila soo shaqaynaya, 7 sano raggaaba ila soo shaqaynaya, waxba halkii waan dhaafi waayey, soo maaha? Rag kale waa inaan keeno, laba saddex waa inaad bedeli kartid, fikirro cusub. Shicibka hadday usoo qoraan, war pagekooga kuma soo qoraan, mataqaana, wixii fikir cusuba waan u baahannahay hanalagu soo daro. Partiyada adduunka waaweyne saasay qoraan, email bay ku leeyihiin.
Idaacadaha bal ku soo laaban haddana iyo dadka activistiga ee nin waliba dee annagu anaga halkan ka cabaadayno. Horta qofkii de isoo qaba yidhaaha un baan horta inta badan dadka soo qabanaa. Ma aqaana, dhowr jeer anu dad baan idhi waar soo qabta, ima soo qaban, ma aqaana, may arkin baa dhici karta. Waxaan anagu nidhi cid walba halkani way u furan tahay, waa qof xitaa kuwa Ismaaciil difaacaya haddii ay keenaan cay iyo ayna caytamayn ay keenaan wax ay ku difaacayaan, ay dadka u macnaynayaan, waan la dibaaqtamaynaa. Marka bal idaacadaha la furay iyo activistiga ka buuxa Facebooka ee nin walba uu meel ka soo galay, wajaa waju wajaa wajaada lagu hayo, iyadana maxaa horumar ka soo socota? Maalin dhow waxaan lahaa in la isku wada keeno waxaan idaacadu weyn oo shaqaysa 24-ka saacadood, wariyaal xigmad leh, dadka wacyigelin karo, la dhegaysan karo, la qorto, dad aan hadli karo, bulshada maaragtay in dhegahooga wax ku ridi karo la soo qabto. Nin waliba ninkiisa, waxaan nin walba idaacadda fahmigiisi iyo qofkii uu saaxiibkii ah uu ku shidanaya ayna ahayn ay noqoto idaacaddan tu wax laga faa'iido, ee wax ayna noqon guruubyo iyo fahmiyaal un meesha lagu dhegaysto. Marka maxaad arrintaa odhan lahayd?
Wallahi horta tii shalay maanta waan dhaannaa. Shalay inagoo wada Facebookyale iyayna idaacada jirin. Waa khayr soo kordhay. Intaa la hadlaya, ma aragtay, aqli gaabniba ha naga haato hadday doontee, waa khayr soo kordhay. Maraan la hadlaynin baaba jirta, soomaaliya 4 sano kahor oo live iyo idaacada lasoo furay. Laakiin waxa weeyaan annagii inta Yurub tayada joogtay, meeshan waa la isxisaabiyaa sanad kasta. Idaacadahani inay hadday at least wax kala samaynayn inay isxisaabiyaan, maxaa soo kordhay, dad kuu soo kordhay, commonka ummadda lala socdo oo la helo group u akriya commonka un ka shaqeeya, saddex qof oo idaacadda commonkeeda un ka shaqeeyo qora, ma garatay? In la helo ya kuwo ka shaqeeya dadkan lasoo la keenayo. Dee markaad idaacaddaada xisaabisoo tira maxaan soo kordhiyey, dhaqdhaqaaq maxaan sameeyey, Facebookan halkan maxaan ka soo kordhiyey, Jabuuti maxaan ka soo kordhiyey, markaabaad is ogaataa meeshan. Laakiin waxa weeyaan taariikh yaroo iska gaaban iyo waxa dee badan inteena badan wax sahlan oo dusha laga xaadi.